Annagaa nii micnaynayna, dhegeysta haddaba. Waana Etoobiya waxa dagaalamaysa ee nalaynaysa. Waxaa la yidhi gardarro garab og, ma taqaanaa? Danaakilo waa gardarro garab og weeye. Waa kan annagaa ka adag. Run markaan ka hadalno, annagaa ka adag, annagoo Ciise ah. Soomaali kaleba loogama baahnayn. Raggayga calooshoon baa loo buuxiyaa, shambaradana waa la siiyaa. Inaa gaal iyo muslim la dilo diintaydu xitaa ima fasaxayso. Laakiin ninkii gurigaaga kugu soo doontay, maalkaaga kugu soo doontay, carruurtaaday dilaya, Ilaahay haddaad isku daawatid, muxuu Ilaahay qowlkiisa ku yidhi? Waan ku cadaabisku kuma oran. Xaq bay ku dhimanayaan. Waa mujaahidiin dadka Soomaali Galbeed maanta dagaalamaya. Ninkii doonaya janno inuu galow, haddaad karayso, nin walowba meeshaad kala halgami karto cadowga Soomaaliyeed han la wada dagaalano. Waa kuwa ila dhegeysta ninkanna, nin baan dhegeysiinaya, ila dhegeysta. Waa kan uu soo galay, uu sheegaya maba khabaysanayaba. Isuga inaan tusaayo. Waa ka.
Goyti oo behi usufarinani hinala adaga bastanama kenili tabi bahili mira amali kimala hawashala gital girak suye yan isirabe umna maxawo beni isirabe wo udumuyu wo gabat kakteketan hiya yabsumi asaku usuk farem takkai usuk ideh talab hani nek rabta talab hak mataisa to waka yabsuma udumu.
Ima fahmaysiin inaan igu daaliya maaha, muhiimiyaddaan iga macnaynaya haddaba. Iyakaa dafiri kara. Wuxuu leeyahay ninkani, magaalada Hawaash waxa u haystaan buu yidhi dadka Soomaalidu inay iyaku leeyihiin amba Oroma leedahay. Magaalada Canfar baale buu yidhi, Danaakilaa leh. Guri kasta oo Soomaaliya waa inaad laysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi dad baa lahaa, dad baa basaska lagala degay oo la dilayaa. Aniga markay dulkaygii igu soo doonteen ay i dileen, tay nimankii dadkay dadka ka laayeen. Canfari waxay leedahay wax la yidhaahda biili. Raggii baa yidhi dadkaygii bay laayeen Soomaalidu, annaguna waanu aargudaynaa. Ayaa looga aargudayaa dadka basaska la socda. Wuxuu yidhi waa lagala dhaadhacayaa basaska, anigaba way i dileen. Wuxuu yidhi aniga nila hadlaya, habrawadaagay ay habaryartay dhashay oo wax bartay baa la dilay, waanan u aarayaa. Dee ninkii naftiisa nacow, inta dhulka la xoraynayo dee halkaa iska soo dhex mar. Markaa Soomaalay, haddaad leedihiin Ciise iyo Canfar baa isdilaysa, Ciise waa Soomaali, magac Soomaaliyeed baana lagu dilayey. Dhulka Soomaaliyeedna sidii loo qaadan lahaa ayaa loo socdaa. Haddii gurigaaga la qaato, guriga walaalka haddii la qaato, gurigaagana waa la qaadanuun. Midna looma aaba yeelayo. Dadkani waa dadkaa ku dhaartay ee ku seexday ee ku soo toosay siday iniilayn lahaayeen, siday dhiiggiinna u xalaashan lahaayeen. Qaar baa ii soo qora waa muslin, kuwa annaga naga dhashay oo qabiilkayga ah oo Soomaaliya oo Ciise ah baa idhaahda dad muslina weeye. Muslimku Ilaahay ma wuxuu yidhi gaal iyo muslimba dhiigooga xalaashada? Waa maya. Markaan xaq ka hadalno, markaa maan ku daawanaa, maan ka aamusnaa ummadda islaamka la laynayo? Haddaba ka jooga. Waa kaa ninkaas uu caddayn buu yidhi anu Soomaali bay dilaysa, Soomaalina waan iska celinaya. Magaalada Hawaashna Soomaali weynila joogtaa buu ku yidhi Canfaray, inaad xabad reebtaan maahe, waa inaad laysaan buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Hawiya u badan baa laigu yidhi. Hadda magaalada Hawaashu sheeganayo, xaafad ay waa dhoweyd inta Tigareegu imid dee dhowaan ay soo degeen baa jirta. Magaalada Hawaash ma deganaba, Hawaash xaafad bay ka degan yihiin. Dhulka kaloo dhan Oromo Soomaali baa kaga guryo badan. Daarood baa guryo ku leh, Ciisaa guryo ku leh, ilamaa iyo min Xayle Salaase. Hawaashna waa dhul Soomaaliyeed oo waad garanaysiin. Harar iyo Hawaash waa la hayaa. Heesaa waad ku dhegaysateen 77-kii. Meeshii seefti Cali kala geeyey xadkeen, xadka Soomaalidu halkaas ugu joogaa. Dadkii mustacmarka ku daray Ee Soomaaliyeed ee Ingiriis raaciyey, ilaan Etoobiyaan maaha dadkan Soomaaliyeede. Etoobiya waa qoomiyado laysku keenay oo lasoo ururiyey. Wixii itaal weyn iyo wixii dadkooga ilaashanaya, dhulkooga ilaashanaya baa maanta Etoobiya itaaroon. Soomaaliya haddaad isku tashan weydo oo tiraahdo kani waa Ciise, kani waa Ogaadeen, kani waa maxaa la idhahdaayey Dirya Daarood, adu kala saar u kala joogsataan, cadow baad la nooshihiine. Saddexdii dibi baad noqonaysaan: dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii casaa. Marka Ciise la soo cuno ayaa ku xiga Jigjigaa ku xigta, oo Diridhabaa ku xigta, oo Jabuuti baa ku xigta, oo Zaylac baa ku xigta, oo meel kastoo Soomaali leedaha loo soo socdaa. Haddaad ka kici weydaan ood maxaa la dhahdaa isdaafici weydaan, Etoobiya nin walba qoomiyadiisii qori baa lagu kala itaaroon yahay. Etoobiya dowladii kama jirto. Maanta dagaal baa dhacay saaka subxi, weerar bay soo qaadeen, waa laga itaaronaado, magaalooyinkii dhulkii o dhan waa laga saaray. Saddex afartii magaalo markii la dul joogsadayna, dowladda Etoobiya waxay tiri: Hawiyaa degan, haa, Hawiyaa degan, dadkaa Hawiye haddaad dee isdaafici kartaanna isdaafica. Hawaash waa kaa inii baaqay, ninkani Hawaash buu inila joogaa, waad garanaysaan. Haddii ay shalay Ciisan isdilaynaa la yidhahdo kani waa Hawiyani lahaayeen, maanta waxay ku dhawaaqayaan inay laayaan magaca Soomaaliyeed haddii Hawaash lagu arko. Xaafad bay niiga degayn, amba waad isdaafacaysaan, amba intay goorigoor tahay dee sidaad naftiina u badbaadin lahaydeen. Annaga dhiiggiinna iyo dhimashadiinnu dhaawac bay nagu tahay, waayo dadkaygii baa tihiin. Ilaahay ha iniga badbaadiye. Nin walowba hubka diyaarsa haddii toole. Dhowrkii qarniba Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheego isbeddel baa ka dhaca caalamka. Geeska Afrika isbeddelka ka socda iyo siyaasadda socota, Soomaalay waa laysku kiindirayaa. Ismaaciil Cumar ninka la idhaahda Jabuuti jooga ee inuu Soomaaliya nijecel aad moodaysiin, waa ragga nanoo soo adeegsaday ee waxaan ka shaqaynayo. Wallaahi suma wallaahi ka kooyahay ma hadli karo iminka. Annagu labadii dad u heshiisaa dar Alle u coloobaano, Ilaahay col ha ka dhigo. Horta waan Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan nii ogahay wallaahi haddii uu hadlo sodiga adiguba nagula jiraa la odhanayaa. Ismaaciil ma hadli karo. Ismaaciil ninka u fudaydinayay buu ahaa dhulka Soomaaliyeed, wuu isku kiin mashquulinayaa. SC baan u yeedhay iyo kuwan maxaa la yidhahdaa reer hebel baa la yidhahdaa, iyo waa inta loo soo socdo badihiinna iyo dhulkiinna weeyaan. Waana nisii seexinayaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninka dadkiisii la laynayo ee hubkii lagu laynayey waxay ka soo degaan Jabuuti, boorarka tikadaha Jabuuti doonyuhu ku soo xidhaan oo loogu soo cashuuraa oo raashinku ka soo degaa. Etoobiya annagay noo baahan tahay Soomaaliya, annagu uma baahnin. Kaalayoo iisoo gurmada buu leeyahay Abiye. Xabashi baa maanta laynaysa oo ciidan isiiya Soomaaliye, uuna ku dilayaa, wuxuuna doonayaa inaad waxay dilayeen aad ka daafacdid, adigana ku dilo. War goormu aqligiinu shaqaynaya ummadda Soomaaliyeede? Dagaalka Xabashida maanta ka socda, maatadan uu qaylinayay TV-ga Etoobiya ee Xabashidu ka hadlayay Abiye, hala iisoo gurmado, intaa oo kun oo ciidan oo Soomaaliya ii keena buu leeyahay. Kililkii shanaad buu u baaqayaa, dadkoogiina uu laynayaa. War madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay haynoo keeno kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Allahuma aamiin. Waayo anigu ma yihid khansiir ma yihiye. Ma waxaanaan markaa barabaagood baan wadnaa? Ma waxaan wadnaa munaafaqad? Ma waxaan wadnaa ummadda Ilaahay inaan iska hor keenno? Ilaahay soo na qaban maayo. Hadday walaaloobeen inaan Soomaaliya iminka isoo qoraya Xasan, Xasan baa ha Xasanow, hadday walaaloobeen dee waa kan kii Hawaash la joogay. Haddaan been sheegayo waa kaasi Canfari been ha tiraahdo. Dhegayso.
Xasbi kaa gunaanisaah yamali kaa gunaanisan baatili baatili tohu maggo Cafarat sinama isameli mira amali maggo marat sinama isameli absumi kimal ide yalla bahaha, kimal ide yalla bahaha.
Haye, ciidan ma taqaana? Waa ka dilay, waa i gowracay wey. Qofkay gowracay waan gowracayaa buu ku yidhi. Soomaali baan u aqaana. Wuxuu ku yidhi Hawaash Way nagu dhex nool yihiin buu yidhi. Dee ayaa ku dhex nool? Soo Hawiyaad sheegaysid soo ma? Dee hala laayo buu ku baaqaya. Haddaba hadday walaal yihiin, dee walaalkaa maa la dilaa? Walaalkaa ma la dilaa? Dee markii hore la qaybinayey ee qaybi la lahaa, dee Ciise marka la cuno mahawiyaa la daynayey? Ma Daarood baa la daynayey? Ma Dir baa la daynayey? Guri walba waa kanaan sii dilay, aduu sii fadhi wey. Waxay ku baaqaanee ka bilaabeen Ciise Soomaali maaha. Soomaalinimadu wax la galo, nasabku waa wax loo dhasho, iyakaa bilaa nasaba. Caqligu Ilaahay bay nagu dhaarshay ma hadduu shaqaynayo, anu ma oran karaa debna Canfar maaha? Debna waa sida anagu iminka Hawiye iyo Ciise iyo Daarood anu kala baxbaxno enjiliba u leenahay ayay qabiilo u leeyihiin. Waa qoomiyad sida Soomaalida qoomiyad u tahay ayay Danaakilo Canfar qoomiyad u tahay. Bal waa aniga oo ku idhaahda iyaka debnaan isdiriraynaaye, Canfar waxba nagama dhexeeyaan. Caqligay ciyaarayna waa caqligaa. Caqligaasi ma aqli fiican ba mise waa aqli jaahil? Waa cawaannimo weeyaan. Ma garateen? Haye, yaa maanta kala saaraya de? Ilaahay ka badbaadiyo. Ota saasay ku baaqayaan. Annagu waxaan.